Soomaaliya ima soo xirin. Nin shakhsi ah oo taliyaha nabad sugidda ah oo runtii la yidhaaha Mahad Salaad ayaa wuxuu ii soo diray wiilal u shaqeeya nabad sugidda. Oo run qofka hadduu qaldamo oo shakhsiyan u qaldamo, dowladda kama tirsana, mugsan tahay, laakiin mas-uuliyad ama shaati dowladood ayuu aniga igu xiray iguna handaday. Sababtuna waxyaalaha dowladaha Soomaaliya ay ku burbureen oo dowladdii Soomaaliya ay ku burburtay waa ninaan aqoon lahayn oon waxba dowladnimo ka aqoon oo meel mas-uuliyad loogu dhibay dowladdiisa. Haddana markii dambe hogaamiyaantii oo diimaha sida maxaakiimtii Al-Shabaab, Xisbul Islaam ay yimaadeen, Al-Shabaabku ka mid ahaa Mahad Salaad. Maxamed aabihiisa wuxuu u inkiraa waxay tahay dembiyada yaal waay Mahad Salaad, macnaha ragga weheliye dheeruu dad ka dilay, isku diray, isbaabi'iyey. Wuxuu isku diray ninkan oo runtii beelaha Wagardhac iyo Saleebaan ceelal booja uu qodayay oo isku dhacaan meelo xuduud oon la ogolan xuduudaha. Indhona runay ku ooyaana la yidhi, ilmana hooyadooday ku ooyaan. Suldaan Hooley aan xiray waa iska baasajarayna, ma soconayso. Mahad Salaad ama xabsiyaan ku ogaanaya waa wax asaga ugu qasbay uu curaar iga dhiga. Haddii aan diidana, hadda ninku titol haystaa, mugsantahay, kursiguu ku fadhiyaa, maxkamaddii lay gudbi maayo in uusan idaacado iyo safaro u aadan. Marka aniga waxaa safar lagama baaji karo. Hadduu asaga safra, ani waan safraya.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noo ah Suldaan Hooley oo ah intiida badan aad wada taqaanaan baraha bulshada iyo warbaahintaba aad ka wada aragteen. Suldaan Hooley, kusoo dhawow waraysigan gaarka ah Kaab Somali TV.
Waan ku dhowahay Kaab Somali TV iyo wariye Maxamed Bulbul. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin maanta xaruntiina weyn oo aad igu soo dhaweyseen. Runtii shaqaalaha iyo farsamo yaqaanada iyo kameramaanadaba waa u mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay Suldaane. 5-tii bishii January ee sanadkan 2024 dowladda xabsi ayay ku taxaawday ama waa lagu xiray. Maxay ahayd sababta lagu beegsaday ama sababta lagu xiray?
Runtii su-aashaas waan balballaarinayaa. Aniga dowladda Soomaaliya ima soo xirin. Nin shakhsi ah oo taliyaha nabad sugidda ah oo runtii la yidhaaha Mahad Salaad ayaa wuxuu ii soo diray wiilal u shaqeeya nabad sugidda oo runtii dad aan dhihi kara dad sharaf badan oo runtii aada u tababaran oo qadarin leh, si wanaagsan ila xiriiray. Anoo kasoo baxay salaadii Jumcada 7 saac ilaa 8 saac inta u dhexayso, hooygeygana kusii socdo, wadada anoo jiraya ayaa la yidhi Suldaan Hooley waan ku salaanay. Kadibna Mahad Salaad ayaa noo kaa soo diray oo suldaankan u baahano maanta inaan la kulmo. Ma xumaa idhi, laakiin aqoonsiyaa loo baahan yahay maadaama aad tihiin nabad sugidda, aqoonsiga ay tuseen si sharaf leh. Kadibna waa baawra meeshaan iga ii yaallay oo walaalkay ila socda iga yar, sidii baan ku raacay. Markaa xoogaa dhaqaaqana gaari Cabdibilaal lay daba dhigay. Runtii waan dareemaya marka in sidii wax laygu sheegay aysan ahayn. Runtana waxay tagtay markaa Godka Jilicuu tegey. Runtii wax riboorti iyo wax layga qorayna ma jirin. Sidaas ayaa laygu wareejiyey. Waxaa layidhi waa Jimco. Runtiina ninka joogay iyo dadka markaa mas-uulka ku ahaana dee si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Dee qof walba oo mas-uul ah mas-uuliyaddiisa lagu soo dhaweynayay. Wax xadguduba oo laygu sameeyey ama war xun ah midnaba ma jirin.
Waa ku tagaynaa Suldaane. Waxaad sheegtay in aysan dowladda Soomaaliya ku xirin ee qofka ku xirtay ama qof yani shaksi uu ku xiray. Mahad Salaad ayaana magac dhawday waad sheegtay. Mahad soo dowladda kama tirsanayn?
Ha, runtii dowladda haddii uu ka tirsan yahay, qofka hadduu qaldamo oo shakhsiyan u qaldamo, dowladda kama tirsana, mugsan tahay, laakiin mas-uuliyad ama shaati dowladood ayuu aniga igu xiray iguna handaday. Sababtuna waxay ahayd shaqaale Hormuud u shaqeeya ayuu dhowr jeer xiray, si nin la yidhaha Cabdulaahi Cali Xasan, nin la yidhaha Xidig, adiga Mukhtaar Jeeri nin la yidhaahdo oo rag sharaf leh oo madax ah ka mid ah. Marka aniga maadaama ummadda u hadlo, shirkadaha Soomaaliya u hadlo, shirkadan ay tahay shirkad weyn oo Soomaaliyeed oo runtii dowladdii canshuur ka qaadanayso oo shuruucdii taqaana, ayaan maalintii Arbacada duubay war micnaha oo aan ku salaynaya kula hadlayay taliya Mahad Salaad, maadaama uu yahay taliyihii nabad sugidda. Runtiina waxaan moodayay nin aqoon leh oo maaragtay yaqaana micnaha siyaabaha maaragtay loo hogaamiyo ciidanka nabad sugidda. Waxaan idhi haddii qof dembi galo, shirkadan Hormuud waa shirkad weyn oo caalamiya oo Soomaaliya Raas Caseer Raas Kambooni ka shaqaysa. Runtii shahaadooyin qaali ayaa waxay siiyeen adduunka, ama Yurub ha noqoto ama Africa. Waxa lagu siiye waxay tahay xaaladaha adag ay ku shaqaynayaan ama qabaa'ilada ama dowladihii ama maaragtay siyaasadaha isdiidan ama wadaadada macnaha maaragtay hogaamiya Hogaamiyihii wadaadada waxaasoo dhan ay usoo beer adeegeen, shaqaale badan uga dhintay, ayagoo lagu dhiirigelinaya isgaarsiinta heerka ay ka gaaray ayaa shahaado la siiyey. Marka waxay mudan yihiin shakhsiga, shirkadu dembi ma geli karto oo adduunkay ruqsad ka haysataa, mas-uuliyiinteeda waaweyn sidaas waa laguma xadgudbi karo oo adduunkay canshuur iyo wax walba, adduunkana hal shaashad waayo, waa lala socda qof walba dhaqaalihiisa iyo meesha lugta dhigayo, adduunkana heer casri uu maraya. Marka sidaasa waxaa yidhi waa in loo soo maraa dadka u shaqeeya hadday dembi galaan ama tuhun soo galo, sifa sharciya maxkamadda ciidamada laga soo qaato warqad, kadibna loo keeno waarankaas, kadib uu tago meeshii. Haddii uu ninka markaa ka dhaga adeego awood ayaa lagu qaban karaa ama madaxdii intaa loo sheegay imaan karaa. Marka arrintaas markaa maalintii khamiista la fuliyey, jimcadiiba aniga waa xirnaa, saacaddii 10 saacay soo baxday, 10kii saac waa xirneed.
Marka waxaa lagu beegsaday
Marka noocaasaa lay beegsay, sababtuna waxay ahayd asaga ilaa annaga qalbigiisana kuma jirno, waxyina naguma soo dego. Wuxuu rabay Sabti iyo Axad iyo Isniin inuu weeraro shirkadda Hormuud. Marka asaga iyo nin kaloo hadda magaciisa inaan ka sheegay rabin, Soomaalida waxay tidhahdaa oodusay u kala sarreysa ayaa loo qaadaa. Anigu hadda ninkaasa dacwadiisa iyo hawshiisa aan beegsanaya, ninka kalena waa usoo noqonaya haddii ilaa raggaasa iska kaashaday. Waxaa la yidhi Suldaan Hooley oo nin codkara oo Soomaalidii dhegeysto oo baradii bulshada, xataa dadkii caalamka luqadaha Ingiriiska, Carabiga loogu turjumayo, hade inaan iska xirno waayo. Marka xarigeyga saas waa sifo sharci darro ah. Kadibna haddee sidaasaan ku soo baxay aniga, maxkamadaana soo maray anoo bilaa dembi ah. Waxyaala xataa aan habbooneyn anigoo Soomaaliya iyo Somaliland waa dad walaalo ah, Somaliland waa dad nala dhashay, waa dad horumar sameeyey, in la dhiirigeliyo loo tago. Calankii Soomaaliya ii mudan, sawirkeyga meeshaas geeyeen. Marka taasuu marka igu marmarsiyooday, ilaan ma dhihi karo suldaanka waxaan u xiray Hormuud arrimaheeda uu ka hadlay.
Meeqa maalmood xabsiga ku jira?
Waxaan ku jiray isku duuduub 15, maalintii la xiray iyo maalintii aan soo baxay. 13 maalmood ayaan jiiftay xabsiga, 2 maalmoodna waa maalintii la xiray iyo maalintii aan soo baxay.
15 maalmood.
15.
Markii lagu xiraayay ma jirto warqad waaran lagu keenay mise dafli lagu siiyo kaliya?
Warqad waaranba ma jirin, sababta oo ah markii u horreysay habeenaan godka ku hoyday, runtii meel fiican oo khayaara oo culumaa lay geeyey oo meesha ku jira ama nabadoonna ah oo iyagana xirnaa oo siyaabo badan u kala xirnaa. Marka warqad maadaama ay jirin, subaxiiba 5tii saacba waa layga saaray. Meel xisbiga la yidhahda la geeyey runtii oo dad badan oo maxaabiis ku jira. Waxay ku taala adi madaxtooyada u dhowdahay Raadi Muqdisho meelaha. Isla markii haddana rubi saac kadib waa soco weysay oo suldaanka meeshaas laguma xiri karo. Marka wuxuu go'aansaday xaruntii nabad sugidda ee cusbeed, maaragtay saldhiggii weynaa, xabsigii weynaa Soomaaliya u dhowaa, dekeda agteeda lagu xiray. Runtii meel aada u fiican oo sharaf badana ahayd. Wax gooniya aniga hadda layma sameyn, wax gooniyana layguma xadgudbin, laakiin xagga jiifka, joodariga, musqusha iyo qol isku yaala, xagga neecawda ha marka iyo dhakhtar aad joogo caafimaadkaada waxaa gajeedgaraynaya. Taliyaha habeenkii wuu soo kormeerayey, raashinkoodana aad iyo aad buu u fiicnaa. Marka aniga sababta waxaa weeye ciidanka meesha jooga waa ciidan tababaran, aqoon u leh, dowlado badan la soo shaqeeyey, caalamku soo tababaray. Marka dee aniga waxba kama sheega maayo nimankaas xagga dhaqanka, xagga maaragta salaadaha, adinka waa meel dhammaystiran, nadaafadda sida loo shaqeynaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn haddii qofka xorriyadiisa laga qaado oo si khayrul sharciga looga qaado, dhibaatadeeday leedahay. Waana waxaa la yidhi ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Oo hadda adiga waxay leedahay dowladdii ku xirtay. Dowladdan aniga midaan dhistay oon u ololeynayay oon garab taaganaa, weligeed garab taaganaa, waa xataa waa u dhimanaya aniga. Soma shaksi ama sargaal oo nabad sugida ama taliyihii nabad sugidda wuxuu u yeelana aniga dowladeyda wax u yeeli maayo, waana garab taagana, waana garab taagan.
Maxaa ku diideysaa in la dhaho dowladdaa ku xirtay? Sababtoo ah Mahad kuma uusan xirin asagoo shakhsi ah, waxa uu ku xiray isaga uu dowladda ka tirsan. So wuxuu ahaa taliyihii nabad sugidda oo qaranku ahaa, soo marka dowlad kuma xirin.
Waa runtaa, runtii su-aal la isweydiinaya waa wariye Bulbul oo dadka Soomaaliyeed ama haddana dhegeysanaya ama dhegeysan doona ama anigaba la weydiinaya ahayd. Anigu haddii maxkamadda waaran laga soo jaro ee suldaanka waa la xiri karaa hadduu dembi galo suldaanka, waayo saddex shay lagu xiri karaa suldaanka: hadduu wax dilo, hadduu dagaal ololeynayo, hadduu dowladdii dhibaato ku keenayo, waa la xiraya. Oo marka ID cardka suldaanka lagu siinayo ama shuruudahaasi ka mid tahay. Waniga aniga nin abukaata oo aqoon u lahanahay. Marka haddii maxkamad ay waaran aniga iisoo dirto, dowladda Soomaaliya ay xirtay, dowladda sharciguna cid walbuu ka sarreeya, madaxweynuhu ka sarreeya, xildhibaanku ka sarreeya, suldaanku ka sarreeya, madaxweynuhu ka sarreeya. Laakiin ninkan wuxuu ahaa shaatigii dowladda ayuu aniga igu dhibaateeyey, igu xiray. Warqad sharcina ma jirto. Maxkamadda markaan tegana iima sheegin wax warqada oo iisoo jartay, iimana sheegin, macnaha anigana layma siin. Aniguna anaa codsaday in maxkamadda lay marsiiyo, sababta oo ah waa lagu xiray, waa lagu sii daayay. Ma anigi suldaana ahay, nin haybad iyo sharaf leh oo mas-uuliyad leh Oo madaxweynihii yaqaano, oo wasiiradii yaqaano, xildhibaanadii yaqaano, bulshadii yaqaana ah. Waxaa la yidhi doqontuna waxaa la yidhi markii lala kulmayo waa la yaqaan, laakiin markii laga tegayo ma taqaan. Xarigeyga waa la maqlay oo Suldaan Hooley in la xiray caalamkao dhanaa laga maqlo oo dad badanaa ka hadlay. Suldaan Hooley in la soo daayay oo maxkamad uu soo maray oo bilaa dembi uu yahay, wixii uu rabayna aan u sheegay, uu codsadayna aan u sheegay, ayadoo sharci aysan ahayn. Laakiin Soomaalida waxay tiraa geel iyo ragba waa galgashaa. Laakiin shaatigaas marka ugu dhibaateeyey, intaasna waxaan ku ixtiraamayay aniga ama u duubayay warka Somaliland iyo Soomaaliya, macnaha arrimahooda. Somaliland dad meel fiican igaga yaalo, wixii dowlad ah siyaasiyiinta Somaliland iyo Soomaaliya u taal ergeyle. Laakiin anigu dhaqan baan ahay, ganacsatadii dadkii inay walaaloobaan isdhexgalaan way. Marka waxaas waxaan u yeelayay ixtiraamayay shaatiga dowladda way. Maanta shaatigii dowladda waa uu siibay. Haddee madaxweynihii ayaaba yaabayba, macnaha shirkadii Hormuud markii uu weeraray madaxweynihii Jabuuti, xildhibaanadii hadlay oo shirar jiraa'id kala nooca qabtay. Waayo kambanigan dowladdu waxay dowlad ku tahay inay kambaniyo waaweyn leedahay sida Dahabshiil, Hormuud, Beeko, Buruuj ay canshuur ka qaadato. Waa wadan dhisa, guryihii dhisaya, wadooyinkii dhisaya, dowladda saxiix haddii la siiya hawshii qabanaya, hadday dowladda lacag u baahata ka qaadanaya, waxyaalaha dowladda lagu qiimeeyo waa.
Suldaane, adiga qof weyse ma tihid, iyadoo lagu soo dacweyn karo, saldhigga ugu dhow ee booliis la tagi karo, maxaa lagugu adeegsaday hay'ad nabad sugid ama sirdoonka?
Waxaa keenaya aniga markaan kuleeyahay dowladda haddii xirtay waxa weeye waarana laysoo jiri lahaa, warqada lay keeni lahaa, maaragtay saldhigga booliisyadoo dhan aan aqaan oo la macaamilo dadka ka damintaa oo shuruucdooda marsiiyaa, saldhiggii taliyaashooda dhan aan aqaana isoo wiclaa Suldaan Hooley meeshaas imaa, waan imaadaa mugsunta. Qof noocaas oo reerkiina xiran ama qof ku yaqaana suldaan xiran imaa, waa damintaa wixii suurtagal ah. Marka in shakhsi xirto waxyaalaha ka caddaynaya waxay tahay haddii warqad dowladeedna aan la wadan oo maaragtay maxkamaddii aan laga wadan warqad sharciya. Hadda waxyaalaha dowladaha Soomaaliya ay ku burbureen oo dowladdii Soomaaliya ay ku burburtay waa ninaan aqoon lahayn oon waxba dowladnimo ka aqoon oo meel mas'uuliyad looga dhibay. Dowladdii hanti wadaagga Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre tiimkiisa waxay ku burbureen ninaan aqoon lahaynaa meel loo dhiibay, meeshii uu burburiyey, la aqoon uma le mugsoon tahay.
Maxaa ku caddayn kartaa in Mahad Salaad uusan aqoon lahayn?
Waxaan ku caddayn karaa macnaha shaqooyinka uu qabtay. Waayo hadduu aqoon leeyahay shirkad Soomaaliyeed oo magac leh oo dowladdii canshuur ka qaadanaysa, shakhsiyaa dembi galay, shirkaddu maysa gelin, ammaanay haysataa, xawilaaday haysataa, adduunka waa la ogyahay lacagta la xawilaya, lacagta imaanaysa la ogyahay, bangigaa la ogyahay oo bangigii dhexe soo maro international caalamkii wax ka soo xawilaa, Beeko meel walbay wax ka soo gadanaysa. Ninka hadduu aqoon leeyahay, hadda fiiri nabad sugid badanaa soo martay, Sambalooshaa markii labaad saddexaad ku soo noqday, Fahd Yaasiina ahaa, kuwa kala ahaa. Shirkadda dad waa laga xiri jiraa ama shirkadaha ama dembi ha yeeshaan ama yaysan yeelin, laakiin goodin iyo hub in loo qaato iyo technico iyo ma ahayn, sax ma ahayn mugsunta. Warqad unbaa loo jiri jiray, ninkii sharci dembi lagu helana dembigiisa maxkamadda saari jirtay. Marka si sharaf leh ee howlaha soco. Marka aqoon la'aanta waxay keentay inuu waxyaalaha noocaas adeegsado, waana wuxuu hadda xilka ku waayay.
Adiga Suldaan Hooley ahaan aqoon noocee ah ayaad u leedahay? Ilaa intee leeg aqoon u leedahay Mahad Salaad?
Walaahi aniga Mahad Salaad runtii aqoon buuxda oo weyn uma lihi, laakiin ninka asaga soo saaray ama ragga soo saaray ayaa anagu qaraabanahay, sida ninka la yidhahdo Xuseen Goley, ninka la yidhahdo Xuseen Cali Salaad oo hay'addii ICRC ama ganacsi global shirkad la yidhahdo xawisha leh oon qaraabo aniga aan nahay. Waayo aniga waxaa aabbahay dhashay Yaryaro Guuleed Guutaale, Xuseen Goleyna hooyadiis waxaa dhashay Guutaale Guuleed ayaa dhalay, oo laba wada dhalatay dhashooda nahay. Marka ninkaas horta soo saaray oo soo geliyay xilligii dagaalada ee sokeeye markii laga baxay, isagoo miyiga ee Dhuusamareeb xoolo ku raacaya soo geliyay, waxbaray, ee waxbarashadii ka sagsaagay, kadibna hogaamiye kooxeedyadii iskaga biiray, kadibna siyaasadan la soo geliyey. Ilaan siyaasadii Soomaaliya ee hogaamiye kooxeedyadii dadka hubka haystay sida Qanyare, Bootaan Ciise Caalin, hadda waxaa ka nool ninka la yidhaahdo Muuse Suudi, sidaas ayaa lagu soo geliyey, ay ku soo geliyay ayagoo ka ilaalinaya shartiisa iyo dhibaatadiisa. Haddana markii dambe hogaamiyaantii oo diimaha sida maxaakiimtii Al-Shabaab, Xisbul Islaam ay yimaadeen, Al-Shabaabku ka mid ahaa, haddana dowladdii sidaas ugu soo dareen.
Yaa Shabaab ka mid ahaa?
Asaga walaalkiisa kamida ka weyn, midkii ka yaraa kamida Dhuusamareeb intaasoo jara dagaal ku soo qaadeen ilaa walaalkiis iyo kii ku xiga la dilay. Hadda asaga Mahad Maxamed Salaada la yidhahda, maxaa Maxamedka looga booda? Cayaar waxaa la yidhi maxaa habeen loo dheelaa haddaa macno ku jirin. Mahad Maxamed Salaad, Maxamed aabihiisa wuxuu u inkiraa waxay tahay dembiyada yaal waay. Mahad Salaad Macnaha raggaasaa hebel Salaad, hebel Salaad, hebel Maxamed Salaad la yirahdo mugsanta. Marka ninkan nin noocaasa oo runtii dhibaato fara badan kasoo geystay Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho. Hadda waxaa jira waxyaalo badan oo aan ka hordhicin oo maxkamadaha caalamiga ah iyo kuwa garsoorkaba iyo dad badan ay dacwad u geysteen oo maaragtay ay u dhibaateeyey. Waxaa kamid ah meyd maxaa u dambeeya la mid kale sii shido shalay maan doraad. Asaga waa nin cayra oo ayaanlaa oo weheliye dheera ah, weheliye dheerow dad ka dilo, isku dilo, isbaabi'iyey ayaa waxay leeyihiin haddii iska daa inuu maamul goboleed madaxweyne ka noqday, hadduu yimaado annagu nala dhashay, annaga ummadda Galmudug ka qabanayna, Galmudugna dib loo celi maayo. Yaale waayo dadkiis dad xadaari waay. Wuxuu isku diray ninkan oo runtii beelaha Wagardhac iyo Saleebaan ceelal booja uu qodayay oo isku dhacaan meelo xuduudoon la ogola. Xuduudaha sidoo qabiilada nabadoonay leeyihiin, salaadiinay leeyihiin. Waxa waaye qabiilku ilaa 30 kilomitir meelaha ay wadaagaan lagama qodo, waayo dagaalo iyo waxbaa imaanaya. Marka meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb xuduudaha ay la leedahay Etoobiya ceelal badan uu ka qoday, waa la isku dagaalay. Waxaa isku dagaalay Ayaanle iyo nimanka la yidhaahdo Mariixaan, Saleebaan sidaas kale waa isku dhaceen.
Waa ku tageynaa.
Marka waxyaalo badanaa jira mugsuunta oo aan hadda ka hor dhicin oo waxna socdaan haddii
Waa ku tageynaa. Waa ku tageynaa. Waxaa sheegtay in adiga aysan dowladda ku xirin uu Mahad Salaad si gooni ah kuu bartilmaameedsaday. Maxaa uga dacweyn weysa maxkamadaha waddanka?
Ha, hadda gal dacwadood waa ii furan yahay, dalkana waa igaga furan yahay, wadanka Ingiriiska waa igaga furan yahay, maxkamado kale waan sii furan. Hadda Turkigu jooga, waa la socdaa. Laftigeeda Turkiga hadda waa looyaraan rabaa inaan ka qabsado, looyara caalami international rabaa. Aniga laftigeeda mar waan safraya. Caruurtiisu waxay degan tahay wadanka maaragtay Masar oo maaragtay ciidamada sirdoonka ugu qaalisan ay joogaan. Waxaasoo dhan waa la xiriiraya. Anigoo hadda Masar caruur aan adeer u haya wax kusoo baratay, dad fara badanaan aqaanaa. Aniga dugsiga Allaahida iyo wax badan aan dowladda Masar aan kala socdaa, maadaama aan nin masuulo ahay. Wararkayga waa i gaareen markii la xiran yahay adii ayagoo af Carabi ku turjuman, ayagoo Ingiriis ku turjuman. Aniga nin ummadda usoo shaqeeyey oo dadka Soomaaliya samafalayaasha ah.
Intee leeg aad sii wadaysaa marka?
Walaahi runtii waxa weeye indhona runay ku ooyaana la yidhi, ilmana hooyadooday ku ooyaan. Suldaan Hooley aan xiray waa iska baasajarayna, ma soconaysa. Mahad Salaad ama xabsiyaan ku ogaanaya, soo maad fahma ama maaragtay. Horta Galmudug waa uga dhamaatay taas, laba eberan dirac laysbaryi maayo. Dadkayga aniga waan la hadlay, waxay yihiinna waa la ogyahay. Ninkaana asagaa sharaftaba iskaga dheelaya oo ninkii suldaankii ugu weynaa ay beelaha Hawiyey ama Hiraab ama afarta Habargidir iyo adeerkood xiray aqoon u leh. Aniga waxaa Hobyo markii aan dadka isku habeynayay oo inay deka dhistaan, inay walaaloobaan, dagaalka daawo, dadkii xildhibaanadii ii imaanay Mahad Salaad asagaas Mahad Salaad soma maxkamadda dacwa ay soo gal dacwada ifra ma ka hor dhacayo, baaritaana lagu jiraa. Mugsun tahay adduunka sharuuca ka jirta, mid caalami ah, Africa, Asia, Europe, ilaa heegaan tegayna. Waxa waaye qofkana sideeda dowladnimada Soomaaliya wax laysku darsada waay. Haddii qofka ee dowladda, weli waxaan u sheegaya madaxda dowladda hadda maanta taladaha iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo dadka maxkamadaha ka shaqeeya, haddii qof uu ku takrifalo awooddii dowladda ee dad Soomaaliyeed iyo shirkad Soomaaliyeed ee la og yahay, madaxweynihii oo subaxii duulay inuu dib u soo noqdo waa wuxuu ka hoye waay mugsunta ama fashil imaanaya. Ninka noocaas sameeya haddaan ummadda laga qaban ee lagu sii daayo, waxay noqonaysaa wixii laysku darsaday in laga laabto.
Dadka aad xabsiga ku aragtay maxaa noogu sheegi kartaa?
Walaahi dadku runtii wax sharci darro lagu soo xiray male. Horta bini aadamka sidiisaba dadka Soomaaliyeed way ogyihiin ama dadka la xiray, qof walba marka la xiro waa laga gardaran yahay ama waxbay tirsanaysaa, laakiin waxa ku caddeeya dembiga ama xorriyadiisa siiya, sida aniga hadda xorriyaddeeda u helo kaleeto, waa maxkamad. Laakiin dadku meelo badana laga soo xiray, markaan waraysa qaar dambiye iska leeyihiin, laakiin wax xadguduba ama jirkooda loo geystay ama dhibaata ma jirin. Waa dad iska dukanaya, mu'adinay leeyihiin, kuwa tiro badan ay meel ugu xiran yihiin. Qofka xataa waa la weydiinaya, ma keligaa qol lagu siinaya, ma laba qof tihiin, ma dad badanaad rabtaa, waa wax lagu doonaysiinayo.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.